Xagga wax soo saarka markaad fiiriso, beeraha Soomaaliyeed iyo beeraha Talyaaniga miyay ku kala duwanaayeen xagga farsamada iyo wax soo saarka? Doctore, waxaa jirtay diyaarado u gaar ah wakaaladda oo lagu buufin jiray beeraha mooska lagu buufin jiray. Maxay ahayd? Maxaa lagala dagaalami jiray markaas? Intaad joogtay wakaaladaasi aad joogtay, wax cudur hoo mooska lagu arkay oo xoogaa idin cabsi geliyey marna marna ma dhacda?
70kii annagaa la wareegnay horaankeedii, 70kii dhammaadkeediina waxaanu gaarnay wax soo saarkii ugu sarreeyey ee weligeeda laga helo, muxuu ahaa, sokorta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 17kii Agosto 2024, waxa aanu waraysi dhaxal reeb la yeelanaynaa Doctor Maxamed Cali Abubakar oo jooga magaalada Arizona, Phoenix jooga ee Arizona. Doctor Maxamed, aad baan ugu faraxsannahay inaad qayb ka noqoto dhaxalka la reebayo, dhalinyarada Soomaaliyeed loo reebayo. Soo dhawow.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay marka ugu horeeya kulanka kan runtii aad awoodda noo siiseen inaynu ku kulanno. Ilaahay baanu ku mahadnaqaynaa ee awoodda noo siiyey, uma idinka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay haddana inaynu maantay, inkastoo aynu marar badan telefoon ku wada maantay kulanno. Haddaan anigu
Waxaan marka waxaan ku bilaabaynaa marka inaad bal noo dulmarto taariikh nololeedkaaga si dhalinyarada ay u bartaan, maxaan ku dhahdaa, khibradaada iyo waayagnimadaada ay wax uga ogaadaan. Soo dhawow, doctor.
Mahadnaqaygaas ka sokow, markaan taariikh nololeedkeeda kayga ka hadlo, anigu waxaan ku dhashay magaalo la yidhaahdo Isku Shuban, Puntland, bariga gobolka Bari. Waxbarashadaydii markaan halkaa ku dhammaystay, dabadeeto Xamar ayaan tegey. Tartan waxaan u galay dugsiga beeraha, Scuola Collegio Professionale Agrario. Collegio Professionale Agrariodaasi markaanu ka baxnay, markaan ka baxay.
Raalliho, waxay ku tiilay tii Janaale, soo maaha?
Markii hore Ceel Muyay ahayd, kadibna Janaale ay ku gunaanadantay.
Adiga marka Ceel Munyaad kala soo bilowday mise Janaale markay noqotay baad aad ku wareegtay?
Ka soo wareegtay Janaale ay timi baan anigu ahaa. Markaanu dhamaysanay kadib, sanad practica ah baad samaynaysay, baanu samaynay xaqiiqadii, oo ah hawsha beeraha asaaskeeda. Sababto waxa weeye, wasaaradda beeruhu wasaaradda beera keligeed ma ahayne, waxay ahayd wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha iyo forestryga, Ministero Agricoltura, Zootecnia, Forestale la oran jiray. Kalluumaysigu section yar buu ahaa oo ka mid ahaa, waa natural resources haddaa isku wada dharbaxdo. Markaan practicada dhammaysanay, aniga waxaa la ii bedelay Jowhar, magaalada la yidhahdo Jowhar. Lama oran jirin, waxaa la oran jiray Villaggio Duca d'Abruzzi.
Oo magaci Talyaaniga kaga u bixiyey.
Kacaanka unbaa bedelay, kacaankaa bedelay, intaasay ahayd. Marka wasaaradda beeruhu waxay lahayd Centro Agrario iyo Sezione Agrario. Centro Agrario Janaale iyo Yoonto iyo meelaha ugu muhiimsan oo ugu waaweyn bay ahaayeen. Kadib Sezione Agrario Afgooye weeye, Jowharba bay ahayd, meelo badan baa taasi ahayd. Nimanka markaas badnaayo maamulka hayay Talyaani bay ahaayeen runtii. Dabadeetana anagu rajadayadu waxay ahayd inaanu bedelo hawshii markaas ayaga ka magaciisano. Jowhar baan ka bilaabay anigu 61kii bilowgiisii baan Jowhar tegey. Waan meeshaasaan hawsha ka bilaabay. Dabadeedna mashruuc baa soo baxay oo Semi Oleosi la oran jiray, projectkaasaa la ii dhiibay. Waxaanu meesha maantay
Waa mashruucii dalagyada saliidda.
Saliidda. Maantay meesha dugsiga sare beeraha ay tahay Jowhar, inaad tagtayna waan filayaa. Geedaha waaweyn aad arkayso anaa tallaalay geedaha. Markaasaanu dhisnay oo xaruntaas saasaan dhisnay, waa geed qaadnay.
Bay ahayd nin Talyaani oo Esposito Guglielmo la oran jiray iyo aniga meeshaas ka wada shaqayn jiray. Esposito Guglielmo dudun meesha lagu jebinayay mas uu ka qabsaday baa maskii baa qaninay, dabeetana Itaaliya ayaa la geeyey, laakiin wuu ka badbaaday baa igu maqaalaa. Kadib scholarship waxaa soo baxay oo ah, marka waxaad garan karaysaa waxaanu kasoo bilaabaynaa sida haddaad fiirinta saldhiggii beeraha ayaanu hawsha ka bilaabaynay oo si khibrad aanu saa ugu qaadano. Dabadeeto Itaaliya ayaan tartan waxaan European Union scholarshipkii u horreeyay soo saartay ayaa nasiib u yeeshay. Dabadeetana Itaaliya aaday. Itaaliya intaanan collegeka tegin, Istituto Agrario, Istituto Tecnico Agrario ayaan galay. Ayadii imtixaan baan galay si aan waa 5 sano, sanada ugu dambaysa aan u qaato. Imtixaankii aan galay run ahaantii waxay noqotay wixii aanu College Agrario Professional ka soo barannay ayay ka wada horreysay iyagoo dhan. Way yaabeen xaqiiqadii waxbarashada iyadoo siday ahayd. Marka sanadka shanaad baan halkaa ka bilaabay. Dabeeto markaan perito agrario, anigu markaad college agrario ka soo baxayso, esperto agrario baa lagu odhanaya, waa esperto agrario. Markii aan sanada sanaad dhameeyena perito agrario baan noqday. Kadibna markaasaan agronomiga collegeka waa Florence. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Kadibna waa daraasadeydii baan halkaa kasii watay. Waxaan sameeyey, muxuu ahaa, xoogaa aqoontii korsay, management and organization, maamul iyo maarayn. Kadibna certificate of journalism ayaan ka qaatay. Dalkii baan dib ugu noqday. Markaan ku noqday dalkii, waxaa hawsha aan ka bilaabay wasaaradda beeraha.
Sanadkee soo noqotay?
1965, bishii November. Ninka la yidhaahdo
1965-tii, 1965-tii dib baad usoo noqotay.
Bishii November dhamaadkii, dabayaaqadii bishii November dhammaadkeedii. Waa Ilaahay mahadii, wasaaradda beeraha markaasoo ahayd wasaaradda beeraha, xanaanada xoolaha iyo muxuu ahaa howlo isku markaa way isku wada jidhay wasaaraddii, baan qayb division ah madax ka noqday oo ah farsamooyinka cagafyadooy, gaadiidkooy, ofishiinooyinkooy, kanaalada waraabkooy, qaybtaasa qaybta farsamada baa la oranayay ilaa bishii shanaad 66-dii. Bishii shanaad 66-dii Jowhar sokortu waxay ahayd company size la yidhaahdo baa lahaan jiray, haysan jiray. Dabadeeto dowladdu waxay qaadatay markaa ku heshiisay 51 inay la wareegto, 49-na Talyaaniga ay u harto.
Waa markii kacanka u dhashay?
May, kacan ma dhalan, kacan ma dhalan.
Kacanka ka hor baa lala ayaa dowladda ay wax ku yeelatay.
66-dii, 66-dii. Marka adigu calaa ayati xaal qaybihii dadkii waaxyadii ayaa qaarna Talyaanigii qabteen, qaarna inagii Soomaalida ahayd aynu qaban. Anigu marka beerahaan ahaa, qasabkaasaanu hawsha.
Iga raalahow, iga raalahow, doctore. Marka warshaddii oo jirta ayaa dowladda wax ku yeelatay. Markii hore waxay ahayd hanti gaar ah oo Talyaanigu uu leeyahay bay ahayd, dowladda wax ku yeelatay. Marka la wareegista waxaa ka horreeyey dowladda inay ku yeelato warshadda, soo maahan?
Si wanaagsan, si wanaagsan. Taas natiijada waa kacaan, la wareegiddu waa kacaankii wey. Kacaankii waxa wey shirkadda 51 ay dowladda Soomaaliyeed qaadatay, 49-na ay Talyaanigu la hareen. Marka qaybihii waaxyihii baa la qaybsaday Talyaaniga. Hase yeeshee guddoomiyuhuna wuxuu ahaa Soomaali. Guddoomiyihii u horreeyey Axmed Daahir buu ahaa. Agaasimaha guud oo mamaareyaha guudna wuxuu ahaa Talyaani. Saasaa loo magacisay, waxyaana waa la kala qaybsaday. Beerihii markaan ka hadlo, waktigii ahayd adigu 70-kii bay ahayd, 70-kii bishii shanaad oo kacaankuna jiro, welina ay qaabkaasi u dhisan tahay, ayaan aniga iyo dhalinyaro Soomaaliya oo markaa qaybaha warshadaha hayay, qaar dhinteen qaarna nool yihiin, Ilaahay ha u naxariisto inta geeriyotay, Yuusuf Abshir Cadami iyo Yaasiin Ismaaciil Xabiibo iyo warshadaha ahaa, iyo Renato Bakeli oo isagana beeraha ahaa, iyo laba lamaano ah oo Talyaaniya iyagana. Intaas ayaan waxaanu visit u aadnay inaanu soo kormeer, soo aragno sida warshadaha East Africa u shaqaynayaanin ee sokorta ah. Waxaanu ka duulay magaalada Xamar, waxaanu u duulay Addis Ababaan tagnay. Addis Ababa warshadaheedii baanu mid Show ku taalla iyo mid Matahara ku taalla baanu aragnay. Wixii baanu xiriirida, wixii aanu kula magacisay, waxaan isku fahmi karray, aqoon isweydaarsi. Markaa dabadeetana Nairobi baanu u gudubnay. Annagoo marka joogna Addis Ababa, Allah u naxariista, safiir waxaa ka ahaa Muro, ayaa habeen cashana siinaya. Muro ayuu noo sheegay inuu warka soo gaaray in lala wareegay, la toleeyey Snai, in la toleeyey. Sidaas bay annagu dibaddaanu jiraa. Markaa markii aanu Nairobi soo dhammaysanay, warshadahayga soo dhammaysanay, ayaan dib u soo noqonnay. Dib noqoshadii howlaha iyagii baanu qabsanay, laakiin wixii waa isbedeleen oo maariyihii guud wuxuu noqonayaa nin Soomaaliya, ma jiraayo president meeshii ku magaciisaysan. Marka halkaasay hawshii kasii bilaabatay, laakiin anigu mar walba.
Doctore, xoogaa yar, markii lala wareegay warshadii Snai lala wareegay, dadkii Talyaaniga hantiday ku lahaayeen magdhow miyaa la siiyey mise waa?
Talyaaniga waa ka shaqaynayeen, waa ka shaqaynayeen.
Waa ka shaqaynayeen, ha.
Ka shaqaynayeen.
Laakiin hanti ahaan wixii ka galay magdhow miyaa laga siiyey?
Dabcan waxa weeye ma garanayo qodobkaas isaga, qodobaan anigu xog aal ugu ahay ma ahay. Sababto waxa weeye ma ahayn warshada sokorta keliya, muuskay ahayd, bunuugtay ahaayeen, waxyaabo badan bay ahaayeen, iskuulley, waxyaabo badan bay ahaayeen. Marka qodobka isaga ah xoogaa waa, laakiin hawshayadii annaga nimankii farsamada ahaa Talyaaniga sidoodii bay hawshii u wateen. Kadibna waa la totally iyadoo dhan waxay noqotay annagii Soomaalida ahayd baa hawshayadii la wareegnay.
Sanadkeed la wareegteen Soomaalida o dhan? Sanadkee bay soo gaartay inay la wareegto?
Isla waqtiyadaas 71 70kii, bishii toddobaad dhammaadkeedii, waayo 70kii annagaa la wareegnay horaankeedii, 70kii dhammaadkeediina waxaanu gaarnay wax soo saarkii ugu sarreeyey ee weligeeda laga helo, muxuu ahaa, sokorta. Halkaa markay joogto 71kii bishii saddexaad ayaa aniga iyo dhalinyaro badanoo intiyadii warshadaha qaar madax u ahaa, intayadii beeraha dhowr annagoo beeraha ah, waxaana loo diray Xalane. Xalane markaas Campo Potego baa la oran jiray. Xalana naloo diray. Dabadeeto waxaanu meesha isla gallay oo isla kulanay, muxuu ahaa, safiiradii iyo agaasiyaasha guud iyo Cali Babay loo bixin jiray galaaskaas fasalka. Markaan ka baxnay adigu Xalane, aniga waxaa la ii bedelay crash program.
Waa arrin muhiim ah waaya, xogteedaadna siin doontaa.
Crash program hawsheedii annagoo ku dhex jira oo Cabdiqaasim Salaad Boyna uu muxuu ahaa halkaa de coordinatorka isu ah ba hawshii ku dhex jira, ayaa aniga waxaa ii timi waraaq gaara oo dowladdu ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ee arrimaha shaqaalaha ah oo la ileeyahay waxaa lagu bedelay Ente Banaane.
Waaye doctor, halkaas noo jooji. Crash programka wuxuu ahaa barnaamij aad muhiim u ah oo dowladdii kacaanka ay keentay iyada. Ujeedadeedana waxay ahayd in lagu shaqaalaysiiyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee suuqa tiilay, maxaan ku rahdaa, ku dayacnayd mataqaana. Barnaamijkaa xoogaa ma noo faahfaahin kartaa?
Markii anagu run ahaantii laba beerood oo ahayd Shabeellada Hoose ayaa hawshii halkaasaanu ka bilownay, oo beerahaas waxay ahayd inaanu dhalinyaradu la meesha lagu tababaro bay ahayd hawsha. Laakiin markii aan 2 bilood joogay oo aanan gaarin meeshii natiijadeedii iyo ayaa la ii bedelay Ente Banaane. Ente Banaane, Ilaahay ha u naxariistee, Faarax Wacays baa wuxuu ka ahaa golaha sare ahaa, ayaa wuxuu igu yidhi: "Maxamedow, waayo aragnimadaada iyo markaan tixgelinay waxaanu kaaga baahanay halka kan, marka sidaasaan doonayna inaad halka marayso."
Waxaa la ii bedelay shabe ah aan kuusoo dhaafiyo. Saak iyo Saaka wax la yidhahdaa kala haystay Ente Banane. Saak waa Marka iyo Kismaayo, waa laba maamul bay kala ahaayeen.
Waa laba shirkadood oo kala duwan.
Laba shirkadood oo kala duwan oon islahayn. Ayagu dee tolayntii bay galeen. Marka Saak iyo Saakadii waxay noqotay in markii la tolayey ay noqdaan Ente Banane noqdaan. Marka laakiin wuxuu leeyahay maamulkii, waxaad aragtaa Shalamboodna waxay tahay tii Marka, Kismaayana waa tii xagga ahayd oo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe beeraheeday ahayd. Anigu marka waxaan ku bilaabay qaybta madax, waxaan ka noqday farsamada Shalambood. Farsamadu waxa weeye tiin dhan baanu nahay oo baaraya caafimaadka dhirta, caafimaadka muxuu ahaa, markii intaan la dhoofin mooska baanu baaraynaa, oo inuu noqdaa moos aan bisaylkii xaggiisa aadin ee u noqdaa moos adkaysan kara safarkaas la gelinayo inuusan ku bislaan waddada. Beerahaanu tagnaa, beerahaanu ku kontroolaa ama cuduradooda ku fiilinaa, baa ku fiilinaa mooskooda ku. Kadibna waxaa la keenaa mooska markii beeraha laga keeno meel centro la yidhaahdo, meel xarun ah oo mooska lagu kala sooco oo lagu nadiifiyo, kadibna karantiinta lagu rido. Markaas ayaad baaraysaa aduu halkaas beerta waa kusoo baartay, halkana waa ku baaraysaa, haddana dekadii baad ku baaraysaa, dekadaad dhowr kala baxaysaa hadba geesaha ah ood kusii baaraysaa si aad u hubiso dabadeeto moosku inuu gudbo. Sababto waxa weeye dekadda markay gaadho qaar baa laga reebaa dhoofinta oo loo arkaa inay bisaylka xaggeeda sii xigaaneen. Halkaa markay joogto oo aan qaybtaa farsamada madax ka ahaa meesha la yidhaahdo Shalambood ama Marka tii Shabeellada Hoose, ayaan Xalane markaan galay neef baan runtii igu dhacday. Neeftii baa ay qabatay. Waxaan aaday Buulo Burte oo xaggaas xoogaa yaraa hawadeedu aad u runtay. Waxaan akhriyay buug oo muxuu ahaa Graziani neef buu qabay, wuxuu u doortay aaggaas markuu fadhiisanayay, inkastuu Libya iyo Eritrea wada xakumay, waxay ahayd xaggaas neefta. Marka akhri Buulo Burtaan tegey waanan horay u tegin, si aan muxuu ahaa guddoomiyaha degmada ayaa i dejiyey. Waxaan joogay toddobaad si aan xoogaa neefta kuleelkeeda iga sii dayo. Runtii waa ku ladnaaday. Kadib waa soo noqday. Markaan soo noqday baa qolo waxaa laygu yidhi, subaxdii baa raadiyaha laga sheegi jiray dadka la magacaabo kacaanka, waxaa lagu magacaabay maareeyaha Kismaayo. Waxa weeye
Isla wakaaladii mooska ah.
Inta banaan ahaa. Marka muuska ahayd. Marka markaasi waa 74-tii wey. Sidaasaan Kismaayo ku tegey. Kismaayo ilaa waxaan joogay 77-dii. Muusku runtii muuska iyagu aad iyo aad beeraha iyagu way fiicnaayeen, oo qaabka waxay ahayd meel il aynu ka helaynay lacagta adag bay ahayd dakhligaasi. Dabadeetuna markii beeralayda nidaamka loo samaynayo waxa weeye beeralaydaa leh hantida. Markii la dhoofiyo lacagtu markay ka soo noqoto, qaybtii adigu hawshaada ahayd, wakaaladda ahayd, wakaaladda muuska ayaa laga goynayaa, lacagtoodii beeralayda loo gudbinayaa.
Maxaa la siin jiray oo ama ahaan loo siin jiray beeralayda? Maxaa ka mid ahaa? Shidaalka kow.
Bacrinta.
Bacrinta labo.
Baa la siin jiray shidaalka iyo la dagaa wax alla wixii la dagaalanka cayayaanka u anfacaya oo dhan baa siinaysa. Talooyinkiina waad siinaysaa, waad la maamulaysaa hawsha. Markaad mithaal markii ay ayagu lacagtaasi helaaniin, qaar baa waxay ku qorshaysanayaan inay dhulka ballaariyaan, waayo balaanka inuu sii ballaarto wey. Waxay ku xisaabtamayaan 10% inay ku daraaniin. 10-kii dhul diyaarinta tala ka siinaysaa, mooskii abuuristiisii, ilo moosku bahal lasoo rujinayo lagu ridayo, baad kala tala ka siinaysaa. Bacrintii baad tala ka siinaysaa, muxuu ahaa, waraabkii baad tala ka siinaysaa, wixii oo dhan baad adigu. Marka wakaaladda muuska waxa weye inaad farsamada oo dhan, qaybaha oo dhan aad tala ka siiso. Saasuu.
Marka Beerta marka la ballaarinayana kharashkeeda waa laga bixin jiray, waa deyntay ka mid ahay.
Waxay ku jirtaa qorshihiisa asaga dakhligiisa soo galay 10% inuu u qoondeeyo ballaarinta beerta. Ballaarinta beerta. Qaar baa waxay leeyihiin naguma fila, laakiin badanayaaba dadku way danaynayaan, sababto waxa weye markuu day muus badan u dhoofiyo lacag badan buu helayaa, lacag badan buu helayaa. Marka wax asaga dan u ah weeye. Beeruhu runtii xaqiiqadii si fiican bay u socdeen. Beeraha Kismaayo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe waraabkoodu sanadoo dhan way haysteen oo webiga Jubba ayaa. Beeraha Shabeellada Hoose oo ama Afgooye ama Janaala ama agaasa Golweyn iyo Mushaani iyo kulli xaggoosoo dhan wada aad waxaad ku dhacaya webigu markuu go'o biyo la'aan baa ku dhacaysa. Marka waxaanu kula talinaa inay ceelal qotaaniin. Ceelashaa marka qodadiisa tala laga siiya, biraha loogu magaciisiya, waa loo amaahaya, waa gacan baa laga siiya ilaa aad wixiisoo dhan u dhammaystirto ceelkii. Marka beertu hadday ballaaran tahay laba ceel bay u bannaanaysaa ama saddex ceel bay u bannaanaysaa. Beertu hadday kooban tahay oo ilaa 50 hektar meelaha tahay, halkeeda ceel baa ku filan. Saasay ilaa laga sugaayo webigu martuu intuu ka soo noqonayo. Laakiin beeruhu aad bay u fiicnaayeen, wax soo saarku aad bay u fiicnaa. Annagu markaanu Talyaanigaanu u dhoofinayn wax walbaba, laakiin waxaanu bilownay muxuu ahaa Sacuudiga iyo Khaliijka inaanu u dhoofino markii dambe.
Sanadkee?
Waxaanu bilownay sanadkii 76dii, 75tii, 76dii, 76dii. Effectively maraakiib baa noo iman jiray oo ayagu ay soo diyaarsadeen oo la yimaadaaniin oo maraakiibtoodaas loogu guro bilowgii u horreeyey markaanu bilaabayn. Kadibna waa noo ballaaratay, ay ballaaratay. Dabadeeto 78dii baa aniga layga bedelay banaan. Waxaa
Intaadan ka bixin, mooska Soomaaliyeed wax soo saarkiisa intii la abuuray, wakaaladda la abuuray, ma kor buu usoo socday mise waxaa jira dhibaatooyin aad la kulanteen oo wax soo saarka carqaladeeyey?
Nidaam wanaagsan oo tartiibaadkeeda leh oo runtii aad moodo in qorshaheedu iyo istaraatiijiyadeedu aad ay u dhisnaayeen baa yimi meesha. Runtii Ilaahay ha u naxariisto, mahadinaha ka gaadho ninka la yidhaahdo Faarax Wacays. Faarax Wacaysna wax weyn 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 buu ka qabtay, sababto waxa weeye awooddii golaha sarena wuu lahaa, run ahaantii hawshiina wuu ku magaciisnaa. Marka baahidii wixii loo baahnaa wakaaladii muuska oo dhan way wada helaysay. Tan labaadna dhismihii aqoonta iyo qaybaheedii iyo qaab cilmiyeysanna way u dhisnayd, qaab farsamo ah oo aad leedahay hay-addaasi allayle allayle way dhammaystiran tahay oo dhinac walbay u dhammaystiran tahay bay ahayd. Marka xagga maamul beeralaydana maamulkeedu toos bu ahaa. Haddii beeralaydu ay xoogaa dhibaato dhex gasho, iska daa wax kale, waxaan u ahayn inaanu dhex gallo, guddiyaanu u samaynaynaa beeralaydii ah oo la leeyahay hala heshiisiiyo. Beeralaydu waa Talyaani waana Soomaali, waana Soomaali. Marka yacni waxaa la ahaa wax isku xiran oo isku nidaamsan oon runtii xaqiiqadii ah nidaamkeeda iyo qaabkay u dhisnayd waxay ahayd wax lagu faano bay ahayd, wax lagu faano bay ahayd.
Doctore, beeraha mooska markii horeeto dabcan waxaa bilaabay Talyaanigaa bilaabay. Beerihii u horreeyey oo Soomaali ay yeelato goormay dhasheen?
Wallaahi waktiyada yadaas, inkastoo dee dadkii qaarkood dowladdii hore oo kacaanka ka horreysay nimanka madaxda ahaa beeray samaysteen ruuxoodu.
Yaa ka mid ah aad xusuusataa?
Kismaayo, for example, Cabdi Cigaal baa ka mid ahaa, Allah u naxariiste. Waxaa ka mid ahaa mithaal wasiir dowladdii hore ahaa oo Xaaji Muuse Mantar, Allah u naxariiste, la oran jiray, Kismaayo beer buu ku lahaa. Ya maxaan ku idhahda, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa beer ku lahaa, Allah u naxariiste. Marka micnaha Xuseen Jiis, Allah u naxariiste, oo dowladdii hore intaan kacan ku dhalan wasiir ku-xigeen ahaan jiray, secretary agriculture ahaa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha, Beer buu ku lahaa, Jilib buuba waxba Kamsuuma meesha la yidhahdo ku lahaa. Yani runtii isla Kamsuuna xoogaa markaasaa u gudubtana Cabdi Cigaal baa ku lahaa. Aaggaas xagga Kamtiirey markaad aado dhinac kaleeta midigu aadana Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa waa la magaciisaysnaa. Dadku runtii waxa weeye way danayn jireen beeraha. Dabadeetana waxay noqotay meel qofku inagu de ninkaasi mas-uulka ah meel uu ku retire gareeyo noqotay, retirement kusiguma ino beerahiina waa.
Shabeellaha Hoose markaad timaadidna yaa beero ku lahaayo dowladda ka tirsanaa?
Oday anigu de waxa niman odayaala baa meeshaas, Baynax Barre, Ilaahay ha u naxariiste, Janaale beera aagaas u lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Axmed Garam waagii dambe inta marka wasaaradda beeraha ka tegey, asaguna beer buu ku lahaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Muxuu ahaa, maxaan ku idhaahdaa, Tahliil Warsame, Tahliil Warsamaa ku lahaa. Yani waa la Soomaalida waa lagu waa la isku jiray, hase yeeshee waagaa dambe.
Zobana wuu ka mid ahaa, soo ma ahayn?
Zob buu ka mid ahaa, Zob buu ka mid ahaa, laakiin wuxuu uu ka mid ahaa. Kadibna qorshihii maamulka Somal Fruit lalahaayo qayb ahaanta la magacaysanayay buu madax ka noqday,
Ay madaxweyne Aadan Cabdulle goormuu isaga beerta yeeshay?
Aniga hadda ma markaan hadda Shalambood igu dambaysay, for example, Kismaayo markaan ka timi, Shalambood baan haddana ku soo noqday anoo maareeyo ah. Marka labada meeloodba maareeyo waan ka noqday. Markaan damaan ku soo noqonayo, Allahu naxariista, Aadan Cabdulle beer buu ku lahaa. Ilaahay ha u naxariista, Ilaahay ha u naxariista, beer buu ku lahaa, beer wanaagsan.
Xagga wax soo saarka markaad fiiriso, beeraha Soomaaliyeed iyo beeraha Talyaaniga miyay ku kala duwanaayeen xagga farsamada iyo wax soo saarka?
Inagu runtii markaynu qaab ahaan isnirano, war Talyaanigu waa ku howla badan yahay oo hawshaas waa ku dhex jiraayo, waa wax wuxuu ku magaciisa, laakiin farsamo yaqaanada nimanka farsama kulli wada Soomaali, aqoon-yahanooda Soomaaliyeed bay ahaayeen, waana u wada sinaayeen, ama Talyaani ha ahaado ama Soomaali ha ahaato. Beertu hawlahoodu, adigu hawlgaabis hadduu qofku la yimaado isagay jidhaa, hadduu talada qaadan waayeen hadday isagay jirtaa, laakiin talada way u wada sinaayeen labada.
Dabcan marka markabka lagu xisaabtamayo imaanaya iyo dadka Soomaalida iyo dadka Talyaaniga inay mooskii tayada lahaa ay keenaan, waa meelaha laga garan karo si ay u kala duwanaayeen maarta, soo maaha?
Waa lagu wada xisaabtamaya. Waxaad yeelanaysaa centerkaas oo lagu kala gurayo ayaa laysugu keenaya meesha. Ninkan Talyaanigina waa la imanaya, Soomaaligina waa la imanaya. Meeshaa lagu wada dhaqaya, lagu magacsaya, karaatiinta lagu guraya, lagu baaraya, dabeetana baabuurtii lagu ridayaa oo aadaysay dekedda. Dekedii baa lagu baaraya, isku si baa loo magacsanaya. Way dhacdaa marmarka qaarkood leeyahay wareere ninka kani beerta ugu weynayd Shabeellada Hoose waxayd Siiba, beerta ugu weyn Kismaayo waxayd Maroodi oo Zinguni bay ku taale. Waa la oranayaa oo xagga nimankaas way ka awood badan yihiin dadku, way ka dhaqaale badan yihiin, beero waaweyn horay beerahooda u dhisteen, laakiin waa loo wada sinaa qaab ahaantana hawshu waa u wada midaysnaayeen, waana qofkii gaabiskiisa galo isagay jirtaa, laakiin wada jiray.
Beerta ugu badan intee bay la ekeyd, meeqana laga beeran jiray, wax soo saarkeedana maxaa lagu qiyaasi jiray?
Haddaan timaano kaaga soo qaato, markaan Kismaayo joogay, beerta ugu weyn Roma Maroodi bay ahayd, Maroodi Zunguna. Zunguna waxay ahaayeen ilaa 400 oo hektar bay ahayd. 400, 200 hektar baa u beermaysa. Marka walow dhulku waa la dheelitirayaa, waa dhul baad nasa siinaysaa, dhulna waad beeraysaa. Dhul markaad xilliga intaad markaa xagga aadaysaa oo dhulkii nafaqadiisii iyo ugbaadkiisii inuu dib usoo ceshto. Beerta ku xigtay beerta waxaa ku xigtay Romanelli beer la yidhaahdo. Markaad jiirada ka geliso, nasiib waxaan u yeeshay, waageenii hore karaatiinta dibadda laga keeni jiray, laakiin intaan Kismaayo joogay waxaan ku beegmay in warshad inkaas aanu samayno, Zugunida ka samayno Caraare, meesha la yidhaha Caraare, marka buundada ka gudbayso, oo karaatiintii meesha ku samaynaysa. Karaatiintaasaa marka labada qayboodba anfacaysay oo lagu magacisiinayay. Marka run ahaantii horumarna waa jiray oo tallaabooyinka sida u socotay, bacarintuna lama waayi jirin. Bakhaaradeena oo dhan bacarintu way noogu jirtay, daawadeena daawada loo baahanya beeraha noogu jira marna nagama kala goyn, marna nagama kala goyn.
Intaad joogtay wakaaladaasi aad joogtay, wax cudur hoo mooska lagu arkay oo xoogaa idin cabsi geliyey marna ma dhacda?
Maya.
Maya.
Iyagu mar mooskiga Somalita oo magaceeda ku magacaas.
Ahay.
Haddaa tartanka adduunka laga galayay, waxay ahayd waxa koowaad buu ahaa. Moos koowaad buu ahaa.
Dabcan magacaas markii dambe waa la bedelay Soma ilaa iyo sanadkee buu soo gaaray Somalita?
Somalita uga tegeen, ma garanayo max kaloo loo bixiyey. Somalita caan bay ahayd oo dhinac walbaba tartankeeda kuma, waayo udgoonkiisa iyo meel walba waxaanu ahayn koowaad baanu geli jirnay, koowaad baanu geli jirnay tartanka.
Doctor,
su-aashuna way badnayd, dhammaantu su-aashu aad bay u badnayd, ama khaliijkan ahaad ama xagga Europeanka ahaad, labadaba kuwa su-aasheena waa badnayd. Wax soo saarkeena markaa weli kuma filaynin demandkayga ayaa.
Marka wuxuu ahaa moos aad loo jecel yahay buu ahaa. Ay doctore, waxaa jirtay diyaarado u gaar ah wakaaladda oo lagu buufin jiray beeraha mooska lagu buufin jiray. Maxay ahayd? Maxaa lagala dagaalami jiray markaas?
Beeraha waxaa laga soo ijaaran jiray DLCO da ayaxa. Waxaa laga soo ijaaran jiray xilli kasta, waxaa loogu talageli jiray 3 xilli biloodba markay surado in la waxayna ahayd cayayaanka ku abuurmi karaya inay ka hortagto bay ahayd. Laakiin wax dhaawac ah oo ku yimi mooskeena marnaba ma jirin, marna ma jirin. Sababto waxa weye si joogto ah baa loola socday, muxuu ahaa, xanaanadiisa iyo wax walba ka hortageeda. Marka intaan kulna dee xogogaal u ahaa.
Marka wax soo saarkiisa ma sii kordhaye mise hoos buu u socday?
Waa kordhay, waa kordhay.
Waa kordhaye.
Inkastoo markii ugu dambeeto wakaaladii Somal Fruit la sameeyey, xaggaa lama si fiican ulama socdo, laakiin wax soo saarkii guud ahaaneed markaan la socday, gudoomiyaha wax soo saarka qarankaan ahaa, gudoomiyaha wax soo saarka qaranka ahaa, waa la socday wax soo saarkeeda. Marna isma dhimin wax soo saarkeena. Baahida loo qabay muuskeenuna waa badnaa, waa badnaa. Waxaaba mar timi in la sameeyo maamul baa jiray Roma oo muuskeenna xaggaasoo Yurub iyo Talyaaniga ku magaciisnaa in loo sameeyo xagga Khaliijka. Marka waaba waxaan ahaa one of the candidate, one waxaan ahaa dadka ku tilmaama markaa loo magacaysanayay, laakiin dhinac kalean u wareegay markaas oo howlaha kan kaleeto fidinta ayaan u wareegay, laakiin mar baa saasi jirtay.
Dadkii ka shaqeynaya mooska ka shaqeynaya oo groupkaagii ahaa, yaa kaloo ka mid ah ahe oo Soomaalida ahaa?
Maxamed Abukar Xaaji, Allah u naxariisto. Warsame Rooti, Maxamed Cabdulqaadir oo markii dambe asoo mayor ku-xigeen Xamar dhintay, Allah u naxariisto. Maxaan ku idhahdaa, maxaan kugu tilmaama? Axmed Garre, Allah yarxamu. Maanta dad is idhaahdo tiradii dadkii soo ka wada hadal, waxay noqonaysaa saacad iyo gogo bay naga tegeysaa. Laakiin ha, nacam, absolutely. Waagi dambe ha dad waxaa jiray Marshaalo oo soo galay, laakiin aan ahayn groupka iyagii beeraha aan ahayn, isaguna ma soo galay, laakiin intayadii horeeto maxaa jiray Axmed Naaji oo Janaale aad u ahaa, mar dambena Janaale aanan ogeyn xaaladiisa, Johar ahaa. Dad badan oo aqoon-yahana ah baa jiray, dad badan. Waxaa jiray Naasir Cabdiqaadir, isagana reer Baardheere ah.
Maasha Allah.